Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Ka daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa khudbaddii jamcada ee maanta si adag ooga hadlay aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil iyo safiirka Somaliland ay dirtay ee Talaabiib, waxaa weeye xafiiska ka furtay. Sheekhu si adag ayuu ooga hadlay, muuqaalkiisana isagoo wada buuxa ayaan wada daawan doonaa. Balse sheekhu wuxuu sheegay inay tahay diinka bax in dad muslimiin ah meeshii kuwii muslimiinta xasuuqahay ee baabiinhayay ee waxaa weeye masaajidkii barakaysnaa xoogga ku haystay in maanta waxaa weeye aada u magacowdo waxaa weeye qusul ama safiir, waxaad dhadaba halkaa aada geysato. Sidoo kale wuxuu sheegay kuwa culimo isku sheegahaya ayaa u fadwoonaya oo leh waa layna nacab yahay, waana shay diini oo xaqa ayaan ku taaganahay, wadajirkeenna dowladnimadeenna ayaa laga soo horjeeda ayay leeyihiin. Kuwa culimo ayaa horkacay, inkastoo sheekhyada u fadwoonaya unse magac culi, haddana wuxuu yidhi culimo ayaa horkacaysa. Wuxuu leeyahay meel Ilaahayna caladay oo waxa weeye ummadii gaaladiiba ka yaqyaqsata waxa ay samaynayaan, oo caruuro yar yara dad dooxahay oo ummad muslimiina xasuuqahay, in maanta aad gacal iyo xigaalo aad ka raadsato oo safiir aad halkaa geysato ood u sacabayso ood ku faraxdo ood u mashxarado ood u mudaharaado ood boodbooddo oo calankoodii aada dhunkato, waa diinka bax ayuu sheekhu ku sheegay. Bal sheekh hadalkiisu wuu dheer yahay, asaga ayaan dhegaysanaynaa, waxba anigu hadalka yaana idinku daalinin.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Ka daroo dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mida maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus, ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore ee muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah, tahniyaddu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeye ka tahniyadeeya ma taqaannaa? Waa nin wadaada oo qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray.
Ayaa ugu horreeyey wax ka tahniyadeeyey. Goortii la yidhi, war waxaani waa khaldanyah, war ka jooga, war sahayiino calaaqadeedu ma sahlana, war maanta ma sahlana, xilligu waa ka daran yahay, war kumanyaal muslimay dhiiggoodii qabaan, war dhulkii muslimiintay haystaan, war Baytulmaqdis ba waxaa aragta ku samaynaya masjidkiisii, war dhulkii muslimiintay maantaba maalin walba qayb goosanayaan, war gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa nimankaasoo ka sii fogaanaysa, war ka jooga. Goortii la yidhina wadaad baa soo istaagay mimbarkoo wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Haa, waa laydin necab yahay, horumarkiinnaa laga soo hor jeedaa, kuwaa iska ilaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin.
Hagaag, hadalka sheekha haddii intaa aan horey uga sii soconno, sheekhu Ilaahay ayuu markhaati gashay. Wuxuu le Ilaahay beri ayaan ka nahay buu yidhi dadka ayaga Somaliland. Jacaylka horta gaalada waa waxay u leeyihiin caado, waxay hadda bilaabeen ma aho, waa wax weligoodba ninka hadda jira boqolkii dhowrka sano iyo midka hadda dhalinyaree 15 jirka waa iskaga mid xagga jacaylka maxabada gaalada. Anugu waxaan arkay meelo fara badan oon iskula noolayn nimankaa Isaaqa dadkooda. Waxaad arkaysaa dadka Soomaalida way ka dhex cararaya, gaaladay raacahaya. Magaalada Nairobi waxaan ku arkay hooyo waxaa weeye Isaaq, 70 sanay jirtaa, weligeedna ma aysan dhalin. Waxay leedahay huteelo ayay leedahay, ayadana Maraykan ayay jirtaa, marmar bay imaataa. Huteeladeedii qof Soomaaliya ma joogo, waxaa oga shaqeeya dad gaala ah oo weliba barkood cabba xashiishka, khamrada iyo wax kasta oo la cuno dheriga laqa ayay ku aamintay. Dadka Soomaalidiina way ku aamini weyday, xitaa kuwa ayada ay eeddo u tahay ama wax ay wadaagaan way ku aamini weyday. Guryaheedii waxa weye waxay ku aamintay, u dhiibatay dad gaalo ah. Ayadana dhowr iyo 70 bay maraysaa. Maamadaa haddii berri ay qalaf ay dhahdo, guryaheeda iyo hantideeda waxaa qaadanaysa gaaladaasaa qaadanaysa. Marka in eheladeedii ama dad kale oo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan way diiday, Soomaalida iska ilaalinaysaa. Marka jacaylka iyo maxabadan reerkan way qabaan. Sidoo kale waxaan arkay reero dhan oo meel degan oo asalkooda ku dhahaya Isaaq baan ahayn, oo Turkaano qolo la dhaho ku jira, oo iska qaaqaawan, oo lo iyo waxaa weeye adhyo dhaqda oo dhagaha ka duleela. Marka maxabada gaalada ay u qabaan ee gaala raacnimada, Ilaahay amarkii waan garan weyna reerka wax ku sallidhay. Waaba jacayl ay u qabaan, way ka cararaan dadka kale ee Soomaalida iyo Muslimiinta, gaalada ayay maxabada qabaan, waa waxayna caado u leeyihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aad baad umahadsantay.